Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan dhammaantiin baa markii dowladda ku jirtaan. Halkan waa Hadal TV oo toddobaadkii maalmaha kamid ah naga daawataan war wixii dal iyo dibadba naga soo gaadhay. Wararka caawa waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilal ka qaaday wasiiro, halkaasuu qaar cusubna u magacaabay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nabadeynta usoo xidhay gobolada Awdal iyo Salal, taasoo ay dhibaato badan ka taagnayd toddobaadadii ama bilihii lasoo dhaafay. Dowladda Puntland ayaa ku tilmaamtay dowladda federaalka Soomaaliya inay amni darro ka abuureyso Puntland, kuna eedeystay inay faragelin ku hayso deegaanadeeda. Markii ugu horreeyey taniya xilligii shidaal qoysta geeskan Africa ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho, kaasoo dalka Turkiga uu leeyahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna soo dhaweysay. Jabuuti ayaa looga dareeray maalintii shalay ahayd codeynta qaranka, taasoo lagu dareerayay mar shanaad madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo 97% ay u codeeyeen. Dhinaca kale, weli waxaa soconaya dadaalada lagu jiray nabadeynta Iiraan iyo Mareykanka, kuwaasoo la doonayo in lagu soo dabaalo dagaalkii ka socday muddada 40-ka casha ee udhexeeya Israa'iil iyo Mareykanka iyo Iiraan, kaasoo weli ka bilaabmay dalka Bakistan, magaalada madaxiisa Islaamabad. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha kamid ah naga daawatan. Kusoo lawada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa u magacaabay wasiiro cusub kana qaaday wasiiro hore, kuwaasay kamid ahaayeen wasiirka tamarta iyo wasiirka beeraha, halka uu magacaabay wasiirka warfaafinta Barkhad Batuun. Barkhad Batuun ayaa ahaa baarlamaanka kamid ahaa muddadii u dambe, ahaana mucaaradkii ugu adkaaya soo mara, aan ahaana xilliyada qaar afhayeenka xisbiga Wadani. Barkhad Batuun ayaa soo qabtay jagooyin fara badan, kuwaas kasoo qabtay dowladaha Somaliland, gaar ahaan dowladdii xilligii Kulmiye ee hogaaminayey, Allaha u naxariistee, Axmed Maxamed Silaayo, kaasoo xisbigaasi xilligii hore kusoo biriya, kasoo mid noqdayna xisbiga UCID, halkuu ka dambeeyey xisbiga Wadaniga. Haatan isagoo guusha haya talada qarankana haya, Barkhad Batuun ayaa ahaanaya wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka qaranka dood iyo dagaalba, halka isagu sheegay maanta xilka la wareegay inuu yahay afhayeenka qaranka, haddii difaaca qarankana uu taagan yahay farama. Barkhad Batuun ayaa ah baarlamaanka ninkii ugu codka badnaa, halkaas u buuxin doono mudana Kedo, isna ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdii Muuse Biixi ee Kulmiye tan ka horreysay. Si kastoo ahaata, Somaliland ayaa maalinba maalin ka dambeysa usii tallaabsanaysa xagga horumarinta iyo maamulka iyo maareynta, walow lagu xamalayo inaan dhaatada bulshada aanay midaystayn, halkay xogaalada qaar sheegayaan in ID kaarka ama qofka baasaboorka sita ama qofka shaqaalahay marka loo baahdo mar walba oo caddiin raadsanayo, taasoo lagu dhaliilay laleeyay maamul daadejintu hana dowladdu ha yeelato dhaato keliya, qofkuna halku joogo iyo halkuu iska diiwaangeliya ama halkuu shaqo uga baahdo, si markiiba loo helo warkiisa oo tafatiran. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jooga ku sugan gobolada Awlad Israel, kuwaasoo nabadii u socday maalintii shalay ahayd, kuna ballan qaaday in amniga iyo qaranka ay ka mas-uul yihiin madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha baarlamaanka iyo wasiirada, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, jaranka ciidanka booliiska iyo militariga. Intaba lagu amray in Arbacada soo socota wixii ka dambeeya qofkii lagu arko jiidaa ama dagaaladu halkay ka dhaceen dhashqaaqadaasi oo dhex martay bulshada deegaanada Samaroon iyo Ciise, taasoo salka ku haysay saafgarad la-aan bulshada xaggeeda ka tirsanso iyo dowladda, taasoo dowladda aanay dhexdhexaadintii xilligeedii hore iyo nabadeyntii weli aan lagu guulaysan, balse imika la sheegay in majaraheedii si toosa laisla jaan qaaday. Odayaashadii iyo gadashaha bulshadaasi ayaa iyaguna ku baaqay inay nabadaasi qaateen, uguna baaqay dadka bulshada ee deegaanada ku nool inay ka waantoobaan kula dhaqmaan xeerarka iyo qaranka iyo nabadeynta bulshada, taasoo gobol shaalala degi doono halkay dowladda Somaliland lala iyo cuqaasha iyo bulshadaas isla kaashanayaan, goobtaas aan weli la cayimin. Balse madaxweyne ku-xigeenka ayaa amar siiyey ciidamada qaranku inay tallaabo sharci ka qaadaan Arbacada wixii ka dambeysa ciddii hubsata iyagoo rabta inay ciidamada ka noqota ka mid noqotaana haatan la qarameynayo, una furan yahay albaabada qaranka. Wixiise iyagu rabaa argudasho ama arrimo falqaladeed, ciidamada qaranku waajibaadka bartay taagan yihiin inay kaga qaadaan. Qofka hadduu isxariifiyo ama uu dagaal kala hor yimaadana mag la-aan uu noqon doono, kana jawaabi doonto dowladda Somaliland. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha kamid ah naga daawataan. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa ku tilmaamay dowladda federaalka Soomaaliya inay abdirahwa ka wado Puntland, gaar ahaan deegaanada qaarkood, kuwaasuu sheegay in ciidamada lagu tababaraya, kuwaasoo la rabo sidii laga yeelay Koonfur Galbeed iyo deegaanada qaarkood. Madaxweynuhu uu sheegay hal qof iyo hal cudur ka qabanayo, iyadoo aan.
Siduu sheegay lagula dagaalamay federaalismkii dadka ogolka ahaa inay tala qaran ka yeeshaan, taasoo sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh inuu diiday gabi ahaana laabay halkaa isaga Xasan Sheekh ay u hadhay muddo koobani. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tan iyo xilligii uu ku sugnaa Baydhaba kula sharay xisbigiisa. Xisbigaasuu sheegay inay doorashada hal qof iyo hal cod ka dhici doonto deegaanada, inkastoo oo haatan loosii magacaabay guddoomiye kumeel gaadha, kaasoo sii hogaamin doona tan iyo inta la helayo inay dowladda Koonfur Galbeed ay si imanayso kana tashato nabadeynteeda u gaarkaa intaana ay dowladda federaalki gacanta ku samaysay markii laga xilka laga turay si awood ay dowladdu u adeegsatay Mudana Laftagareen oo 7 sano dhudhow ka ahaa madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ayaa iyadoo haatan kasoo kabanaysa oo si hadalka u dhigeen inay u adeegsato ciidamo ciddii amniga ee qaranka u diida, iyadoo ay sheegeen in dowladda federaalka xubnaha maamuladaasi wixii ka dhisan taagaa habdhaqanka bulshada ama xeerarka caalamka iyo xeerarka qaranka, kuwaasoo ansixiyay baarlamaanku, inay awood military iyo mid gacmeed intaba adeegsanayso soona celinayso xasiloonidii dowladda Soomaaliya, iyadana looga dambeyn doono. Si kastee haataba, Puntland ayaa sheegtay in iyagu haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haddii ay kusoo qaaday deegaanadeeda xasilooni darro inay tallaabo sharci ka qaado ciddii ay ku arkaan deegaanada Puntland inay militariga iyo booliiska iyo bulshadu intaba gacan saarayaan. Ninka u qaabilsan qeybta diinta dowladda federaalka Soomaaliya mudane ay ku tilmaameen, kaasi ay sheegeen cabasho inay ka mugan yihiin oo laguna magacaabay Cali Jiis, kaasi ay sheegeen inuu sheegay in qof kastaba ama dowlad federaalka Soomaaliya ka tirsanaado ama aragtay dowladda federaalka si toosa ay maamusho, taasoo meesha ka saaraysa waa si hadalka u dhigeen in dowlad goboleeda awoodihii ay ku lahayn deegaanadaasi iyo maamulka iyo maareynta iyo doorashada taasi meesha ka qaadasay, burburaysana federaalismkii maamulkii 1900 ama 2004-tii lagu dhagax dhigay dalka Jabuuti ama 2010-kii, taasoo ay u kala dambeeyeen Allah naxariistay Cabdilaahi Yuusuf iyo halka uu nool yahay madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan. Si kastoo haasaba, dowladda federaalka ayaa sheegaysaa inay tahay talada qaranku mid looga dambeyn doono iyaga, iyaguna ay ku hogaamin doonaan hadba qaababka iyo maamulada iyo maareynta sidii loo arkay baarlamaankuna oo ansixiyo ogola lagu yahay maamul daadejinta, taasoo loo sameyn doono dowladaha federaalka ee Soomaaliya. Wixii intaa ka sokeeyana iyaga amniga looga dambeyn doono. Dalka Jabuuti ayaa lagu daray maalintii shalay ahayd doorasho qof iyo coda, taasoo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle markii shanaad oo ku guuleystay hogaanka qaranka dowladda Jabuuti. Jabuuti ayaa xisbiyada ka jiray ee haatan aanay u tartamin gebi ahaanba, halka hal xisbi la tartamayay madaxweynaha, walow la sheegay xisbiyadii kale iyagu inay qaarkood ay sheegeen inaanay ku kalsoonayn komishinka maamulka iyo maareynta iyo dowladda midkoodna aanay ka go-nayn in la helo wax dad waxda ogola si loo doorto dowladaha hoose, baarlamaanka iyo madaxweynaha, taasoona jirin gebi ahaanba cid kula tartamaysa ay hoose sheegeen Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku guuleystay 70%, 97%, halka saddex cod oo boqolkiiba dhibic 0.1 ah ay noqonayso marka dadka loo qaybiyo xubin xataa aan ka noqonaynin. Madaxweynaha ayaa sheegay maanta uu khudbad ka jeediyey bulshadii dooratay, uu sheegay in dadku wixii iyagu ay u egmadeen ama ay uga maarmi waayeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isna uu sii wada doono, Ilaahayna uu la kaashin doono. Dhaliilaha kasoo baxaya bulshada iyo danayaasha caalamka ayaa sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inuu haatan isaga u jahaystay mid codkiisu uu yahay aniga kaley halay doorto, ciddii kalese yeelkeed. Magaalada Muqdisho ayaa gaadhay markabkii ugu horreeyay shidaalka qodiska ka bilaaba geeskan Africa oo Turkigu leeyahay, kaasi soo dhaweeyey madaxweynaha Xasan Sheekh iyo wasiiradii ra-iisul wasaare ku-xigeenku intuba ay shacabka u tumeen. Dalka Turkiga ayaa la sheegayaa inuu awood iyo maamul iyo maareyn ka raadinayo dowladda federaalka, siinayana awoodo dheeraada, halkaa maalin dagaalada dhowaan ka dhacay Shabeellooyinka la sheegay inay ciidamada Turkiga hawada ka duqeeyeen meelaha gaar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay tahay horumar tanoo loo baahan yahay trilyan trilyan cidlun ka saaran aanay jirin, qofna aanu gacanta ku qaadin bilyan in Soomaaliya ay wada leedahay, balse loo baahan yahay ciddii u baahan in ay horumarka Soomaaliya ka qayb qaato inay soo dhaweyso shidaal qodista dowladda federaalka ay ka wado goobo kamid a Soomaaliya. Soomaaliya ayaa la leeleecaysa dhinaca kale Al-Shabaab, kala faquuqnaan maamul iyo maareyn dowlad goboleedyo iyadoo intaba jiraan. Iyo Xasan Sheekh wuxuu sheegay inuu dhaqaalaha qaranka.
Iyadoo aanay jirin haatan dowladda federaalka Soomaaliya cid caawinaysa sida Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan Yurub iyo Maraykanka, haatan ay joojiyeen gebi ahaanba taakulantii dowladda federaalka samayn jireen. Loo baahanya dadka Soomaaliyeed inay beeraha iyo kalluumaysiga iyo shidaalka intaba aynu horumar ka samayn karaan hadba intii la helo ee nabad ah. Halkani waa Hadal TV oo toddobaadkii maalmaha ka wada naga daawataan. Wararka barka dhexe ayaa sheegaya dowladda Iiraan iyo Maraykanka oo isku soo jeeday dagaal soconaya 40 casha in xabad joojintii lagu dhawaaqay toddobaadkan haatan Falastiinka ugu horreeyey ee ay soo jeedisay dowladda Bakistan oo hirgalay, taasoo ah in goob la isugu keeno Maraykanka iyo Iiraan ay ku wada hadlaan, halka uu hogaaminayo wasiirka arrimaha madaxweyne ku-xigeenka dowladda Maraykanka, dhinaca kalena wuxuu hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka dowladda Iiraan. Wararka caalamka ayaa sheegaya gorgortan kasta loogu jiro ayaa ah inay maamusho Hormus Iiraan iyo inay qubadeeda nuclearka madax banaanaato, halka Maraykanka uu sheegaya inay biyuhu ay yihiin kuwa la wada leeyahay sida badaha kale caalamka, Hormus ay tahay mid adduunka ka dhexaysa, lana baahan yahay in kaydka uraniumka ay kaydsanayso Iiraan in isagana ka fiirsi. Adduunweynaha ayaa 40kii cashe lasoo dhaafay dhaqaalaha adduunka qeyr qeyr galay, halka shidaalka 15% ama 16% oo kacay. Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia iyo halkanoo Yurub ah waa waxaa laga dareemayaa shidaalku inuu ahaa $1, haatana uu marayo muddo $2.5, halkuu laba jeer kaclayay halkuu markii hore joogay, iyadoo laga magacayo micishada iyo inuu saamey iyo qutodoriga dhismaha dhinaca kastoo noloshu haataba inuu saameyn ku yeesho haddii aan dagaalkaa la jirin dibna loo soo celin xasiloonidii. Imaaraadka ama dowla Khaliij ama dowladaha Carabta ayaan iyagu haatan dagaal ka mid ah aan waxba laga weydiinin bilowgiisii iyo haatan, iyadoo oo laga wada hadlayo si loo soo afjari lahaa is afgarad la-aanta dhex taala Maraykan iyo Iiraan. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha kamid ah laga daawatan war wixii caalamka aan idiga haynay oo tafatiran aan idiin soo jeedinaya Xuseen Sheekh Daahir. Waa nagay taas, nabadqab iyo noola ku taago. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.